Degmada Ceegaag waxaa shir isugu yimi cuqaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Ceegaag, waxaana waxgaradkan iyo cuqaashan ay cilaamiyeen shirweyne allabari oo isugu yimaadaan waxgaradka deegaankaasi, waxgaradka beeshaasi, dibadda iyo weliba gudahaba. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkan ay ku cilaamiyeen in allabarigan uu qabsamo bisha toddobaad sanadkan aynu ku jirno, haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado. Ogolaalka waxaa ka hadlay Caaqil Cabdi Ciise Maxamuud, Ibraahim Yuusuf Xasan, Cali Cabdi Ciise iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka beesha iyo weliba ganacsato, waxayna ku baaqeen in allabarigan beeshu si weyn looga soo qayb galo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Raxiim, anigoo ah Cabdi Ciise Maxamed, de waxaa loo yimid xafladdan, waxaa loo yimid ogeysiis allabari iyo wacyigelin barwaaqadan Ilaahay ina siiyey aynu kadbanno oo aynu ka ilaashanno wixii xumaanaya, wixii carqalada aynu ka ilaashanno. Ilaahay waad ogtihiin wuxuu ina soo mariyey, wuxuu ina soo mariyey abaar iyo cudur, wuxuu inoogu bedelay caafimaad iyo barwaaqo. Inaynu Ilaahay ugu shukrino oo alla barino oo aynu qur-aan akhrisanno, dhibaatadii ina soo martay aan ka qur-aan akhrisanno, aan ka alla barino, aan sidaa isku wada ogaano. Allabarigaasna waa ku soo dhaweynaynaa dadka wixii darisa ee na soo gaari karina waa kusoo dhawaanaynaa, waa ku macsuumaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaanu xafladan u qabanay cilaan allabari, allabarigaasoo la cilaamiyey 8 bilood ka hor, ay cilaamiyeen isimka beesha, cuqaasha, waxgaradka. Loo cilaamiyey markuu suurto galo haddii Alla idmo in la qabto. Markii abaarihii iyo wixii laga soo gudbay, hadda Ilaahay raxmaadkiisa keenay, waxaa loo arkay in hadda iyo wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo in allabariga la qabto. Cilaanka iyagu waxaa weeye allabarigii nooca ahaa ee cilaankaa hore lahaa inaanu iminkana iclaamino. Maanta bishu waa 19 May 2017. Waxaa lagu wadaa haddii Alla idmo inuu qabsoomo bisha toddobaad, Julaay 25-keeda. Eegaynaa maamulada hareeraha naga xiga isu imaatinka iyagaasu inuu allabari yahay, ka madax bannaan yahay siyaasad. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka deriska nala ahee Dhulbahante iyo dadka kale ee islaamkaaba inaanu ku martigelin doono allabarigaa haddii Ilaahay idmo uu noo suurto galo.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa oo maqsadku yahay shirkan loo qabtay iyo muxaadaradan inaanu halkan ku dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo 2 bilood wixii ka dambeeya, sida inshaaradu tahay, allabari caama oo ay leedahay beesha Xuseen Siciid ama Hayaag, oo ahaan jiray soo jireen habsaamay muddo dhowr sana, kaas oo loo arkay inaan laga raysanin, loo darsaday, duca lahaa, diin akhris lahaa, laysu tanaasuli jiray, turxaan bixin badan lahaa, laysku wacyigelin jiray wanaagga oo wax badan.
Allabariga ku qabanayna ee ku iclaaminaynaa waa deegaanka Ceegaag ama degmada Ceegaag. Waxaan ku darayaa sidii raggii horeba ay ka dhawaajiyeen, wax siyaasada wuu ka madax bannaan yahay, waa allabari keliya oo beeshu horey u lahaa jirta oo raatibu ahaa jirtay, sida Soomaalida af Soomaaliga ay u tidhaahdo. Allabarigaa weeye, iclaankiisuna waa horreeyey.
Waxaanu doonaynaa allabari caanihii iyo cawskii iyo barwaaqadii soo celiya oo Ilaahay naga aqbalo inaanu allabarigaa alcaaminno. Ayaa reerka la yidhaaha ama dal ha jooga ama dibad ha jooga ama guud ha jooge uu ka soo wada qayb galo una dhan yahay. Saanu alcaaminaynaa sidaa weeyi. Meesha lagu qabanayaa waa Ceegaag, kobtaanu ka alcaaminaynaa waa Ceegaag. Waxaanu leenahay ragga Ceegaag ka maqan iyo gabdhaha Ceegaag ka maqan ee dibadaha ka jirow, waxaanu idin leenahay allabarigaa ka soo qayb gala, hareeraha dadka xoolihii ka dhammaadeen wixii sii joogowna ka soo qayb.
Ugu dambeyntii cuqaashan iyo waxgaradkan waxay sheegeen allabarigan looga dan leeyahay in la isku cafiyo, isla markaana lagu qoran akhristo, waxaana loogu baaqay qurbajoogta iyo waxgaradka beeshaasi inay kasoo qayb galaan allabarigani. Wararka telefishinka caalamiga Somali News, degmada Ceegaag.